Afar ilo haddaa samaysid, waxa ay ku soo jiidi doonaan risiq. Arsaaq yari haddaad ka caawinaysid, afartan shay samee, arsaaq fiican Alla subxaanahu wa tacaala ku siin doonaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aad dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin qurux badan. Maanta inta aanan muuqaalka aan gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa haddaad Facebook page naga daawanaysid inaad follow iyo like nagu dhiirigeliso. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysidna, like, subscribe hanaga ilaawin. Inaad wax uun naga faa'iidi doontaan aan rajaynaynaa. Maanta waxaan idin wadaa afar ilo haddaad samaysid, waxa ay ku soo jiidi doonaan risiq. Arsaaq yari haddaad ka caawinaysid, afartan shay samee, arsaaq fiican Alla subxaanahu wa tacaala ku siin doonaa, insha Allah. Lambarka koowaad waxa uu yahay inaad salaatuleylka aad tukatid, qiyaamuleyl aad usoo kacdid, aana ku dadaashid ugu yaraan inaad watarka aad la timaad, salaatul witriga inaadan marnaba aan ka tegin. Midda labaad waxa ay tahay inaad badisid istikfaarta waqtiyada hore ee subaxdii, inaad istikfaar badan aad la timaadid oo Alla subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf aad weydiisid. Qodobka saddexaad waxa uu yahay inaad la timaadid sadaqo, inaad baxsatid sadaqada. Sadaqadu waa waxa uu rasuulka uu ku tilmaamay inay tahay gaashaan. Maxay gaashaan kaaga tahay? Wax walba oo dhib ah oo naftaada, aakhiradaada, adduunyadaada gaashaan kaaga tahay. Marka inaad ku dadaashid in maalin walba aad ku degsanaato jadwal aad ku bixinaysid sadaqada. Jadwalkaaga waa inay ku jirtaa inaad sadaqa aad la baxsatid oo maalinla ah. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa ay tahay inaad xustid Alla subxaana wa tacaala maalinta awalkeeda, maalinta aakhir. Ayadana waxaa kaaga filan inaad la timaadid adkaaru sabaax, adkaaru masaa. Afartan qodob haddaad samaysid, insha Allah, tayda iyo naftiinaba aan u rajaynaya inaan afartan la imaano, aanna helno dhaqaalo iyo risiq nagu filan si aan isku filnaansho aan u gaarno. Afartan shay aan ku dadaalno, insha Allah waan gaari doonaa meeshaan rabno, arsaagda aan cariiri iyo culeys aan naga gelin. Marka walaalayaal, waxaan idin rajeeyaa kulanti dambe oo badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.